Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed kiis dacwadeed ciqaab galambarkiisu uu yahay 0140.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee dowladda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka afraad oo eedeysane ka yahay Axmed Aadan Ibraahim oo ku eedeysan fal argagixiso, xag aruurin iyo basaasnimo uu ka waday degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, qareenka difaacaya eedeysanaha iyo ehelada eedeysanaha oo kiiska goobjoog ka ahaa. Xeer ilaaliye ku-xigeenka labaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaalo Dhexe Mawliid Axmed Yaasiin, ayaa soo gabagabeeyey eedda xafiiska uu ku soo oogay eedeysanaha, isagoona sheegay in maxkamadda ay xukunka ku riddo eedeysanaha.
Dhammaan dadkan kasoo qaybgalayaasha labada dhan, maxkamadda, looyarka, dhammaan waan salaamayaa. Salaanta salamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025-ta, ujeeddo dacwad oogis ciqaab ku eedeysan khawaarijta Shabaab. Ujeeddo faahfaahinta eedda: eedeysane Axmed Aadan Ibraahim, 27 sano jir ah, ku dhashay 27 sano jir ah, ina Saytuun Xaaji Bile, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, si waafaqsan qodobka 119 ee habka xeerka ciqaabta. Waxaan soo gebagabayneynaa ee kiiskan oo soo maray dhegeysiyo badan, kanna uu yahay saaka gebagabadii kiiska. Waxaan ku eedeynaynaa qodobadan uu u gafay: qodobka shanaad, lixaad, 25aad ee habka xeerka argagixisada la dagaalanka. Markaan maxkamaddu markaa xeeraalintu waxay ku eedeynaysaa in uu yahay qiraal, sida uu qeexayo qodobka 68aad qiraalkiisa eedeysanaha. Haddaba maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho eedda xeer ilaaliyuhu aan ku soo eedeynay, inay maxkamaddu ay ku hesho qodobadaas aan ku soo eedeynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Bahdoon Ibraahim, qareenka eedeysanaha oo dhankiisa maxkamadda ka hadlay, ayaa ka hor yimid eedda xeer ilaalinta, isagoona sheegay in muwakilkiisa uusan wax dembi ah gelin.
Waxaan qareen u ahay Axmed Aadan Ibraahim si waafaqsan qodobka 15aad, 16aad habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, si aan doodeydii hore u sheegay, Axmed qiraal ma aha, maxkamadda horteeda kama sheegin inuu Shabaab yahay, lamana keenin maxkamadda cid leh Axmed waa Shabaab, anaa aqaan wuu ku jiray, midnana lama keenin. Qiraal aan garsoore maxkamadeed la hor keenin sharcigu qiraal uma yaqaan. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Axmed Kunyo Barrow ma tegin. Haddii eeddu ku qoran tahay Kunyo Barrow, Axmed halkan wuxuu ka sheegay meeshuu tegey qaraabasalaan inuu xaramka u tegey, laakiin Kunyo Barrow ma tegin. Taa waxay ku caddaynaysaa in mala awaal lagu soo eedeeyey, wax suganna uusan jirin. Markaan guda galo qodobada lagu soo eedeeyey, shanaad, lixaad iyo 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada, wuxuu sheegayaa qofku inuu yidhaahdo anigaa Shabaab ah, ama la helo qof yidhaahdo anaa aqaano oo waa Shabaab. Maadaama aan la keenin qof Axmed leh waa Shabaab, asagana uusan garsoore hortiisa ka qiranin Axmed waxaan ahay Shabaab, Axmed keliya eedda waxaa tagtay meesha hadda uu tegay leeyahayna muuse tegin, qaraabasalaam buuna u tegay. Dembina ma aha in lagu noolaado meel uu Shabaab joogo. Taa waxaa daliil ah maalin walba gaadiid baa Kismaayo ka baxa, Bu'aalay tagaan, Jilib bay tagaan, Jamamay tagaan, isma noqdaana dad baa wada, dadkii wadayna way soo noqdaan. Haddii dembi noqonayso in qaraabo Bu'aala joogto mise xaramka joogto ayaa la soo salaamay, waa wax kale. Axmed horaan u sheegay, Axmed waa soo gebagabeynaya. Axmed horaan u sheegay, Axmed waa ninkaa dhallinyarada, Xaafisul Qur-aanka, macallin dugsaha, arda Soomaaliyeed barbaarinayay, Qur-aanka iyo tarbiyadda barayay. Axmed qabashadiisii ka hor 4 sanuu markuu ka soo noqday Xamar ayuu joogay magaalada. Horaan u sheegay, Axmed waxaa loogu soo maraamarsoosay oo loo soo dhexmaray dagaal dugsiga ka dhacay oo keliya. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mada guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa Axmed inay ku weydo, maadaama aan caddayn dhammaystiran la keenin qodobada lagu soo eedeeyay, xornimadiisa la siiyo si uu ula mudoobo hooyadii iyo aabayaashii. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ayaa eedeysanaha weydiiyey waxa uu maxkamadda ka codsanayo.
Waxna kuma daraa, waxna kuma dhimaayo, maadaama anaa dembi aa gelin, waxaa jeclahay in aanu xorriyadda ila siiyo.
Ugu dambeyn, go'aanka maxkamadda ayaa waxaa akhriyey guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda Bashiir Maxamuud Xareed Qamdariiran.
Maantay taariikhdu tahay 18-ka bish sagaalaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed kiis dacwadeed ciqaab galambarkiisu uu yahay 0140/2025, kaasoo eedeysane ka yahay Axmed Aadan Ibraahim, 27 jir, ina Saytuun Xaaji Bile, ku dhashay, degan Kismaayo, ee ka tirsanaa eedda sida ku qoran ururka Khawaarijta, kuna eedeysan qodobada shanaad, lixaad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada. Dhibane waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Asbaabta go'aanka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay doodda xafiiska xeeraalinta, markay dhegeysatay jawaab celinta qareenka eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan waxay soo saartay, waxay maxkamaddu ku weyday qodobada shanaad, lixaad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada, waxayna ku heshay inuu galay macad ku yaala tuulada Xaramka oo u dhow Kunyo Barrow, kaasoo ay maamulaan Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu go'aamisay in la geeyo dhaqan celin si waafaqsan qodobka 177aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lagu hayo muddo 3 sano ah Axmed Aadan Ibraahim. Go'aankan maxkamaddu waxay gaadhay 18-ka bish sagaalaad 2025. Ciddaan ku qanacsanayn waxaa ka furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.